Leenahay madaxweyne laan baana haysa biyaha. Waxaanu leenahay waa adiga soo qabanaya gobollada bariga ee Ceelafweyn, biyo degdeg ah ha hesho.
Weli abaarta way jirtaa, khaasatan gobolka Sanaag aad bay ugu badan tahay.
Dhalinyaradan jaamacadaha ka baxaysa bilaa shaqada ah, war shaqaha loo doono. Oo wasiirada waxaanu leenahay, war nin walba ciddii aad garanayso ha isku koobine, dalkaa loo cadaaladeeyo.
Arrinta nabadgelyada Ceelafweyn, Ceelafweyn nabadgelyadu way fadhidaa, si fiican baa looga shaqeeyey.
Ceelafweyn yaan cidi idii dhaxayna, Ceelafweyn aad uga shaqay, abaalkeeda mari.
Xildhibaan Jaamac Cumar iyo Xildhibaan Cige Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo maanta aan waraysi kula yeelanay xarunta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee degmada Ceelafweyn. Dhanka kale, iyagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu si degdega ballanqaadyadu ugu ballanqaaday si degdega u soo gaadhsiiyo.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waad ogtahay gobollada bariga aad iyo aad iyo aad bay u harsan yihiin. Degmadan waad ogeedo, degmadan dabudhac baa ku dhacay. Waa degmo xukunta ilaa 60 tuulo. 60-kaa tuulo abaar baa jirta, dibudhac baa jira, colada ay ka soo doogtay baa jira. Shaqa dhallinyaradu wax laala wax shaqaa ma hayso. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa horta marka ugu horeysa degmada iyo gobolka bariga, gobollada bariga soo gaadhsiiyey gobollada galbeedka. Hadda markaad ka soo baxdo Burco, dhabadaa uu sameeyey madaxweynihii hore, Ilaahay naxariis jannaa siiye, Axmed Maxamed Maxamed Silaayo, siday maanta fashay waad aragtaa. Dhinaca Sool intayno markay u baxdo waad aragtaa. Waxaanu ku leeyahay horta gobollada bariga sidaad u shaqaynaysaana waa si fiican, soo gaadhsiiy gobollada galbeedka. Ta kale, waxbarashada waad ogtahay, caafimaadka waad ogtahay, biyaha waad ogtahay oo booyadaha magaaladan u dhaamiya. Waxaanu leenahay saaka ka hadlayna abaaraha jira dalka, abaaraha la yidhi waxbaa laga qabanayaa. Wixii laga qabanayay waxaa jira wafdi aa soo dirteen waqooyiga degmada Ceelafweyn way mareen, waqooyiga bariga degmada Ceelafweyn way mareen. Waxaa jira meel wasiiradu mareen oo aan waqtigaa inta dadkii la hungureysiiyey wax la gaarsiiyey jirin. Degmadu waa degmo ballaaran. Tusaale, waxaana soo gaadhay annaga waanu dee maqlayna waxaa fashilane, mar raashin 700 qoysaa soo gaadhay degmada, mar raashin 600 qoysaa soo gaadhay, mar raashin 800 qoysaa soo gaadhay. Waa 2100, 2100 60 tuulo waxay kaga dhacdo waad garanaysaa. Waxaad arkaysaa degmada Darweynena dee waa meeshii dibadejinta loo sameeyey, iyadana waxaan aflayn baa gaadhay. Annagu cidna ku diri mayno, bara saabna odhan mayno waxbaa soo gaadho, waxay soo gaadhay dee wuu qaybiyaa. Waxaanu leenahay saamiga dalka wax caadiya dalka u soo dira oo degmooyinkii la maray ee wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka maalgashiga mareen, waxaanu leenahay ee dadka la hunguraysiiyey baan waqtigaa wax la gaarsiiye jirin. Degmada Dhoomaa, magaalada Dhoomaa ka mida, Laastomaara ka mida, Bixin waa magaalooyinka waaweyn qura ku tirnay, Bixin oo kale baa ka mid a. Xeebaha Somaliland ee degmada Ceelafweyn xukunto sidii maamulkaas u qabanay lama tegin. Waxaanu leenahay dalka loo cadaalad sameeyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, biyaha magaalada waa biyo la'aan baana haysa. Biyaha waxaanu leenahay waa adiga soo qabanaya gobollada bariga ee Ceelafweyn, biyo degdega ha hesho, biyo degdega ha hesho oo meesha biyo looga keeni lahaa dee adiga iyo wasiirkaaga biyaha ka shaqeeya. Caafimaad tayale ha hesho, waxbarasho tayale ha hesho. Dhallinyaradan jaamacadaha ka baxaysa bilaa shaqada ah, war shaqaha loo doono. Oo wasiirada waxaanu leenahay war nin walba ciddii aad garanayso ha isku koobine, dalkaa loo cadaaladeeyo oo dalka gobol gobol shaqaalaha loo siiyo. Waxaanu leenahay saaka ka hadlaynaa war abaaraa dhacay dalka maanta, moobilo ballaaran baa jiro, waa la fashilan yahay, waxba ma qarsoona. Waxaad maqlaysaa Gadar baa waxaa bixisay, Miirhiblaa waxaa bixisay, Sacuudi baa waxaa bixiyey. Wax allaale wax naga soo gaadhayna waa waxa aadka u liita. Hadda biyahoo kale saddex jeer baa min afar min afarta min dhowr iyo soddon boydoodna soo gaadheen. Laba jeer hore min 34 boydood baan soo gaadhay. Haddeer Keer baa bixinaysa biyo yar oo Garadag iyo Ceelafweyn siisay 45 boydood. War waxaas cidna wax ka tari maayaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalka waa adigii habeen hore Boorame ka lahaa annaga iyo ugaaska cidi noo dhaxayn mayse. War Ceelafweyn yaan cidi idii dhaxayna, Ceelafweyn aad uga shaqay, abaalkeeda mari. Dhawaaqii dalka bahdilay ee yidhi Cirra ha la doorto wuxuu ka dhacay degmada Ceelafweyn. Madax dhaqameedka Somaliland oo dhan baa Habar Jeclaa sameeyey. Waxaanu leenahay iyo madax dhaqameedkii kale kula dee codka isweydiisanayay, waana cadaaladoo dalku inuu meerto noqdo xilku waa cadaalad. Waxaanu annagu u qayleynaa war ma annaga waxaanu nahay dad la soo doortay, dadka la soo doortayna waa in qiimayn la siiyaa. Xildhibaanada baarlamaanka waxaanu leenahay sii qiimayn oo dalka xildhibaanada halkaa fadhiya ee sharci dejinta wax ka weydii.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golayaashiisa, golaha guurtida, Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa ugu badan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Si wanaagsan oo qurux badan ayay wax u wadaan ilaa imika. Muddada ay joogeenna waa muddo yar. Waad aragtaa oo meel walba oo laga hambalyeynayaa. Ta ugu weyne waxa weeyaan arrinta ictiraaf raadinta ee ay gacanta ku hayaan waddanka Maraykanku. Arrintaasi waa arrin aada u muhiim ah. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inay si deg dega u ictiraafaan caalamku oo dhani iyagoo wada socda. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, arrinta nabadgelyada Ceelafweyn. Ceelafweyn nabadgelyadu way fadhidaa, si fiican baa looga shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyadii halkan joogi jiray, waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda, waxaan u mahadnaqayaa waayeelka kale ee ka shaqeeyay arrintaa, waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada, waxaan u mahadnaqayaa haweenka, waayo arrintaasi waa loo guntaday wayna dhammaatay. Insha Allah bismillahi kariimna wax dambe ka soo noqon maayaan. Annaguna dee qayb door weyn baanu ka qaadanay. Iminkana weli waxa hadhay waanu israacin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Taasina taa weeye. Arrinta abaarta, waxaa jirta abaar baan baa dalkeena ka jirta, inkastoo galbeedka ay roob ka da'een, haddana dhinaca bariga, gobollada bariga weli abaarta way jirtaa, khaasatan gobolka Sanaag aad bay ugu badan tahay. Way jiraan biyo iyo raashino iyo waxyaalo caynkaasoo naga soo gaadhay xukuumadda iyo hay'adaha maxalligaa iyo kuwa caalamigaaba. Waana ku mahadnaqaynaa, inkastoo yar yihiin. Waxaan leenahay usoo kordhiya haddaan Ilaahay roob shubin. Weliba khaasatan biyaha aad baa looga qaylinayaa. Raashinaduna dee waa jiraan raashino ay soo gaadhay degmada, waa ka mahad celinaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.